Waxay ahayd gabar aad iyo aad u karti badan, gabar aad iyo aad u aqli badan, gabar aad iyo aad wax u barata, gabar aad iyo aad baari igu ah. Salaadii anoo jiifa ayaa waxay ii keeni jirtay canjeerada iyo shaaha. Anigana waxaan ahaa macalimad iskuul dhigta. Marka hal mar unbaa isla wada bixayna carruurta markay quraac siisa ana isiisa ayaa maxay ahayd hal mar aan isla wada bixi jirnay hal saac iyo bar.
Midaanaho hooyo waan ku jecelahay. Jiritaanka dunidiyo joogitaanka aadmiga jirid laga abuuro aan jabaynin baateeye. Jiritaanka dunidiyo joogitaanka aadmiga jirid laga abuuro aan jabaynin baatee.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay khayaarteeda sharafta badan meel walbo dunida ka joogtiin. Soo dhawaada, waa walaashiin Caisha Lifestyle. Yaa idinka maanta hooyaday macaan, barasho wanaagsan. My mom, hooyaday, barasho wanaagsan. Asxaabteeda soo dhaweeye, hooyadii la soo dhaweeye, fadhigaa loogu kaca, ma fahanteen? Hooyaday macaan waaye, Saafi Cali Cabdi allaha. Yaa Saafi weeye inanteenu waay.
Barasho wanaagsan asxaabta dalka iyo dunida meelaha meel kastaba joogta, barasho wanaagsan. Caasho hooyadeed baan ahay, waan idin salaamayaa. 114-ta qur-aanka kariimka ayaa idinku salaamayaa. Waxaan doonayaa gabadhayda asxaabta idinla haddii gabadhayda anigaa dhalay, adinkana waan idin dhalay. Siday asxaab idinla tahay baan anigana asxaab idinla ahay. Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan.
Magacaygana waxaa la yidhaahdaa Saafi Cali Cabdi.
Hooyaday Saafi aa la dhahaa. Asxaabay, barasho wanaagsan. Waatanaa way dhahdeen Caaisho hooyana bar, Caaisho hooyana tus, hoo Caaisho hooyaan rabnaa, hooyada ah hooya adile ma u tegaysid, hooyada usoo safraa intaas dhan oo 3 maalin iyo 3 habeenaan ku dhahan jidka ugu soo jiray. Hooyadeydan waay, waa jecla asxaabi. Hooyaday igu soo duceeyay cimri dheer iyo caafimaadsan inuu Ilaahay ii siiyo. Gabdho walaalahiyaa joogaan, aabbaa jooga, dadka dhana jooga, laakiin dadka qaar ma rabaan kaamirada. Asxaabteeda qaaliga ah, hooyaday waatana, hooyadaana barmi dhihino, waatana iska arkay quruxleydaana ay dhashay aydan ka keena quruxdaasayta, ma aragteen? Hooyaday macalimad waaye iyo macalin iskuul waaye, macalimadeyda waaye, saaxiibadeyda waaye, dad badanay macalin u tahay. Waana macalimad iskuulo. Waxaan ku dhahay wax alaal waxa ugu baahdiin waa idin baraysa ardayda, xataa waa idin tarbiyeynaysaa. Hooyo fiican waaye. Waxaan ku dhahay gabartaan saa u fiicanay soo saartee, maxaa isleedihiin asxaabteyda? Hooyaday maasha Allah tabaarakallah. Waatana hooyo, hooyo macaanto. Dadka waxaa ugu sheekaysaa ani markaan yaraa ma dhib badnaa mase maskiinaya iska ahaa?
Gabadhayda waxay ahayd gabar aad iyo aad u karti badan, gabar aad iyo aad u aqli badan, gabar aad iyo aad wax u barata, gabar aad iyo aad baari igu ah. Salaadii anoo jiifa ayaa waxay ii keeni jirtay canjeerada iyo shaaha. Anigana waxaan ahaa macalimad iskuul dhigta. Marka hal mar unbaa isla wada bixayna carruurta markay quraac siisa ana isiisa ayaa maxay ahayd hal mar aan isla wada bixi jirnay hal saac iyo bar. Gabadhayda waxay ahayd gabar baari ah, waan u duceeyey. Ducadayda adduunka iyo meel walbaba ku maraysaa, aakharana jannada ugu duceeyey insha Allah. Adinkana saas camal waa idin duceeyey. Barasho wanaagsan oo wacan.
Maasha Allah tabaarakallah. Asxaabteyda, hooyadey waxaan ahay curadeeda, soo maahan hooy?
Haa, curadayda weeyaan. Sanadkeedana 24 jir weeyaan.
Allo hooyo, iska dhaaf dadkan sanadka cas looma sheega, habara ii moodaan anige.
24 jir waaye, 18 sanaan ka weyna gabadhaydaan.
Allah hooyada, dadkaan inta sanad hataa loo sheeg bis waayo, waa isdabgalayaan.
Maxaa?
Waxaasayta ma la dhaha sanad iyo waxaasayta.
Maxay isu dabagalaan? Sabab?
May, sanadkaas ma jirto, ma jirto, ma jirto dhaan, laakiin hooyadeedii dhashay waa qofku ku dhalilay ku yaqaana, mogtahay?
Maya, Anigaa dhalay.
Qof kale kuma qiyaasi kara, qof kale wax ma ku dhihi kara, laakiin waxaan ku dhahay qofkii ku dhalay le waa kana. Asxaabteeda, qofkii i dhalo adduunka i keenay Ilaahay baa horta Ilaahay subxaana watacaala hooyada igu irsaaqay. Curadeedaan ahay. Waxaa iga yar aniga, meeqa iga yar hooy?
Waxaa kaa yar 7.
7 iga yar, haa, 7 iga yar ba anaa u weyn. Ka waranay cidda dhanaa ani u weynahay oon curad u ahay, ma fahanteen asxaabteeda qaaliga? Hooyaday curadeedaana isdhihina waatana Caasho curada reerka, ma fahanteen? Aniga waa curada reerka. Inta iga yar waa idin bara haddaa dhahana nasta xagga ugu leex baa iftiinka.
Haddaa idin dhaha waa idin inta kay iga yar dhan waa idin bara. Qaar ma joogaan, mid Qaar iskuulay jiraan.
Iskuulkay jiraan, iskuulkay jiraan. Qaar dugsigay jiraan.
Qaar way shaqeeyaan. Marka asxaabteyda qaar, dadka qaar, gabdhaha qaar xitaa kaamirada ma ogolo oo ma jeclo. Iyo walaashii hadda kor waa idin baray, Radwaan waa taqaaniina umaleynaya. Radwaan iyo Faa-isana waa taqaaniina umaleynaya. Faa-isana video hadda ka hor haddaa gadaal u raacdiin videoyadeeda, waxaan ku dhahay waa arki doontiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyadeeda waa tana, barasho wanaagsan. Waxaa la dhahaa Saafi Cali Cabdi, macalimadna way tahay, gudoomiyena way tahay, ma fahanteen?
Insha Allah.
Hooyadey madax waa asxaabteyda. Meesha waxaad isoo weydiiseen, asxaabteyda qaaliga, wax badan waxaad isoo weydiiseen meeshaa joogtid, intee u socotay, Etoobiya intee ka tagtay. Ani Etoobiya joogaa, khaasatan gobolka Liiban, gaar ahaan degmada Dheekaasuuf aan joogaa. Meeshaasi dadkayga waxaan ku dhahay saas u dhooweyntaan, usha kor loo tuuro xataa dhulka ma dhaceysa.
Meeshaan.
Meeshaan ku dhashtay oon ku koray oo waxaan ku dhahay iskuul ka bartay oon intaan ula soo ekaaday oon iskuul ku dhameeyey waaye, asxaabteyda qaaliga ah. Hooyii anigana waxaan kala hooyadii ani waxaan kala maqnayna 8 sano. Asxaabteyda, waan u xiiso hooyadeeda xiiso badan. Kadib waa kana hooyo, waa idin keenay. Mar horaa rabi inaa idin baro hooyo, laakiin waa kana hadda hooyadii macaan.
Barasho wanaagsan, asxaabtii.
Insha Allah dhulka ay kaa qaadayaan hooyo. Hooyadii ha loo kaca, asxaabteeda. Hooyadii macaan meeshaan hadee iskeentay, waxaan ku dhahaa loo istaaga, ma sheegtee? Qofka jiifa xataa ha istaaga. Madaxda madaxa imaadin oo madaxdana waa loo istaagaa, soo ma ahan? Marka asxaabteeda qaaliga, hooyo hadalka badan xoogaa dhibi ku yahay, mana taqaano waxaa la duuduubaya kow dhaha. Aniga hadda waxaan dhahay hooy kaale dub. Asxaabta waxay dhaheen inay ku bartaanay rabaan. Aan dhahay asxaabteeda qaaliga inay ku bartaana rabaan hooyo. Marka saas darteeda waxaan u keenay idinka codsigiin, hooyo maana bartid, hooyo nagu salaan. Mar walba un video soo geliya waxay dhahdaan hooyo nagu salaan, Caaisha hooyo maana bartid, hooyo adiga bes miya yacni u tegaysid, maxaa annagana hooyo inaan kula aragnaa rabnaa, hooyo inaa yacni sa adigana ugu tagtaa ugu imaanaa rabaa. Dad badan ay soo dhihin asxaabteeda, waa dad wan wanaagsan, waan ogahay inaad tihiin dad wan wanaagsan. Hooyo waxaan ku dhahay fadhiga ha loogu kacaa. Waa kana hooyadii macaan, 8 sano ka maqnaa, hadda Ilaah ii keen hooyadii. Hadda waxaan ku dhahay Ilaahay subxaana watacaala ii keenay. Insha Allah bixitaankaygana wuu dhowyahay asxaabi. Anuu welin hooyadii macaan aan ku dhahay kaxiisa go-in oo weli waxaan ku dhahay ciyaal yariisan kasoo tegay, waa dareemi kartiin. Haa hooy, hooyo maxay dhahay? Caruurta maxaa usoo tagtay? Ay igu dhahda hooyo waa tana, maxaa usoo wadan weysay? Waxaan usoo wadan waayena baasaboorkaygaa dhacsanaa, caruurtana safarkaas dheer way ku dhibtoonayaan, saas darteeda ugu soo tegay. Hooyo waxay tiri hadda adoo ilmaha wadin laabanaya, maxaa ilmaha iga soo doonay adoo ilmaha wadin? Igu tiri hooyadii waa tana, ma fahantay? Haddana ayadaa dhowsa bax hooyo, ilmihii cidla waaye, ilmaha yaryariis oo aday kuu baahan yihiin ay dhahoosaa, waa dareemi kartiin hooyo hooyo le waaye, ma fahmino. Waa tan aniga hooyaday, barasho wanaagsan. Saafi Cadeeyaa la dhahaa, saafi weeye qalbigeedu, mataqaanin?
Saafi weeye.
Haa, hooyaday saafi waayeba, saa magaceeda iyo way isleedahayba, qalbi nadiif aan ku dhaha. Hooyo saaxiibteeda waaye, saaxiibta igu fiican adduunka hooyadeeda waaye, waana macalimadeeda. Waxaas dhan isku haystaadi. Inta haysan hooyooyinkooda Ilaah u naxariisto, inta haysatana Ilaaha u barakeeyo. Hooyaday macaan waatana, Saafi Cadeeyaa la dhahaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ma isku ekino asxaabteeda? Ani hooyaday ma isku ekino? Soo qiyaasa bal ani hooyo inaan isku egnahay in kaleeto. Dadka dhan hooyada u egto, hooyada u egto way soo dhahan kow dhaha. Bal idinkana waa laidinka rabaa qofkaan u ekahay ina hooyaday u ekay in kale. Hooy macaanta, maxaa dhehe asxaabta marka?
Asxaabta waan salaamayaa.
Haye.
Dee gabadhayda sidaad oola qaad oola shaqaynayseen oola shaqeeya.
Sax. Hooyo idinka dhan way
Si fiican u qaabila.